Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa si wadajira u soo bandhigay daraasad ku saabsan tayada adeega daadejinta laamaha dowladda. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Waxaana ay daraasadani ay si gaara u beegsanaysaa shan wasaaradood, kuwa kala ah wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, jidadka, ganacsiga iyo howlaha guud. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaasha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Xaaji Cali, waxaana ay dul istaageen ahmiyadda ay daraasadani ay leedahay.
Shaqaaluhu iminka sanadkan waxay qorsheynaysaa in xubin kasta oo ka mid a shaqaalaweynaha qaranku goob kastoo ay ka joogto degmooyinka iyo gobollada ay si fudud ugu hesho warqadda dembi la-aanta ah. Mar kasta oo shaqaalaha looga baahan yahay ay si fudud ugu hesho ID cardka, isagoo goobta uu joogo lagu geynayo ama uu ka helayo adeegaasi. Sidaasi lamida wasaaradaha marka ay shaqadani qusayso ee wasaaradaha runtii adeeg bixiyaasha ah, iyaguna inay gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan adeegoodaasi laga helo oo aanu qofku usoo safrin caasimadda, waktina aanu runtii iyo dhaqaale kaga bixin adeegaasi. Marka taasi ayaa ka dhalatay daraasadani inaanu markaa ka caawino dhinaca waxbarashada, caafimaadka, adeega kale ee runtii arrimaha bulshada ku taxalluqa, gaadiidka, wadooyinka, teknolojiyadda, cadaaladda, ganacsiga, wasaaradahaas oo dhan runtii inay noqdaan wasaarado adeega ay bixiyaan gobolladii iyo degmooyinkii laga heli karo, gaar ahaan ay ka heli karaan annaga waxda nagu khusayso ah dadkii civil servantka ahaa iyo sidoo kale dadkii maxay ahayday adeega loo bixinayay ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Oo markaa halkaas waa halka aanu iska soo gelayno guddiga maamul wanaagga runtii in aanu ogaano markaa macluumaadka iyo adeegyada la bixinaya inay sidii saxda ahay u gaadhaan, in waktiga ay u baahnaayeen ay gaadhaan, in adeegaasu noqdo adeeg runtii hufan oo tilmaan iyo tusaale leh. Marka presentationka waxaa lagu soo diyaariyey meelo kooban oo runtii aanu xoogga saarnay oo u baahan markaa maamul daadejintaas oo ka dhalatay researchka la sameeyey, ka dhalatay surveyga lasoo qaaday ay wada sameeyeen guddiga maamul wanaagga iyo hay'adda shaqaaluhu. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay wasiiradu maanta goobjoog inay ka ahaadaan, inay nala joogaan, in hawshaasi delegationkeeda aynu hoos u daadejinayno ay markhaati ka ahaadaan oo macluumaadka iyo ay ku daraan.
Hay-adda shaqaalaha iyo commissionka maamulka ay ka wada shaqeeyaan laba meelood oo aada isugu dhow, oo hay-adda shaqaaluhu ay qiimeysa waxa loo yaqaano dadka amba human resource performance dadka eegto, hay-adda maamulka eegto performance hay'adaha laftooda, institutionka cidda ka shaqeynaysa ay shaqaala tahay oo ka shaqeeya waxa laga qiimeynta nidaamka maamulka hay'adaha dowladda iyo kasoo talabixinta habka lagu toosinayo. Waxaa ka mid ah adeeg bixintii. Marka commissionku wuxuu sameeyey cilmi baadhis ay runtii agaasimayaasha guud oo dhan kasoo qayb galeen. Bishii 10aad baanu soo bandhignay cilmi baadhista. Waxaa lagu soo eegay shan goobood, shan goob baa lagu eegay. 10 wasaaradood baa runtii cilmi baadhista ka qayb qaatay. 150 qof oo ka tirsan shaqaalaha ayaa wax laga weydiiyey. Runtii cilmi baadhista waxay isbarbardhig lagu sameynayay waxaa la yidhaahdo maamul daadejida, adeeg bixinta iyo maamul wanaagga.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay madaxa dib u habaynta shaqaalaha dowladda, waxaana uu yidhi:
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu fooganaa ama waqti badan la gelinayay adeegii. Haddana inaynu eegno si adeegii wax loogu qabto hay-adaha dowladda ay bixiyaan, waxaa loo baahday macluumaad iyo researchyo, daraasado in la sameeyo. Daraasadan ugu dambeysay, laba daraasadood oo midna maamul wanaaggu sameeyey, midna maamul wanaagga iyo hay'adda shaqaaluhu World Bank uu taageerayay ay sameeyeen, oo ilaa 10 adeeg lagu eegayay, waxaa soo baxay in adeegyo badan aana dadka gaadhin. Iyadoo taa laga faa'iideysanayo, wadatashi badan baa laga galay maalmo dhaweyto tiim wasaaradaha ka socda. Waxaa laisla qaatay adeegyadan in la daadajiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada shanta wasaaradood ay daraasadani ay khusayso, waxaana ay dhammaantood ay dul istaageen ahmiyadda ay leedahay daraasadani ay sameeyeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu.
Sababta waxaynu ahay dee dal koraya. Maalin waxaa jirtay adeeg aanu Hargeysa dhaafsiisnayn. Maantana waxaan rajaynayaa in lixda gobol ee Somalilandba adeegyadu si kastaba ahaadaane ay kala horumarsan yihiin.
Kasoo shaqeeyey in la wanaajiyo maamulka, si hufanna loo daadajiyo. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu meeshuu joogo adeega dowladnimada ka helo. Maaha qofka muwaadinka ah inuu u dhibaatoodo adeegii dowladeed oo uu xaqa ugu lahaa goobta uu joogo. Hadduu reer miyi yahay, Wuxuu xaq u leeyahay inuu halkaa uu joogo ku helo wixii resource dowladeeda uu leeyahay. Taasina waa mid ay tahay inaynu isdul taagno.
Hay-addu markay iyadu korto ayay dee kordhin kartaa, ayuu fahamku u bilaabmi karaa, uu kordhi karaa. Aad baan ugu mahadinaynaa. Adeegyada halkan ku xusan ee hore looga hadlay, halkan aa ku soo bandhigteen, waxaa muuqanaysa in research laga sameeyey, gobolladii aad marteen, shaqaalihii wareysateen, ganacsadii wareysateen. Tallaabo kasta marka la qaadayo baahiyaad baa ku xereersan.
Resourceka loo baahan yahay baa meel la isugu geyn lahaa, oo tusaale ahaan iminka waaxda diiwaangelinta intaasoo waxaa ku jirta xafiis baa ayaa ka furan laamaha dowladda kala duwan. Marka haddii la casriyeeyo waaxdaa diiwaangelintu way koobin lahayd. Marka resourceka halkaa la gelinayo siyaabo kalaa maaragtay ayaa looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah iminka ID fara badan baa la daabacaa. ID-gii waxaan daabacnaa muwaadinka, liisankii baan daabacnaa. Qolada waxaa laga yaabaa dhulka diiwaangelinta in ID u samayso, qolada caafimaadka in ID u samayso, waxbarashada waxaan maalin maqlayay liisan qaata, liisanka haddana ID bay u baahanaysaa. Marka waxaasoo ID la daabacaya, mar dhow waxaa iman kartaa in la sameeyo hal ID oo weliba laga dhigi karo soft, aan u baahnayn in hard laga dhigo. Qofka muwaadinka abaad ugu rido mobilka markuu u baahdo, haddii uu ka yimaado bolis traffic uu noqdo QR code la akhriyayo. Marka waa resource aynu intaynu isku ururino qaab kale aynu uga faa'iidaysan karno. Ta ugu dambeeyana waxa weeye ay xagga laamaha dowladda ay u noqon lahayd faa'iido, waxa weeye waa go'aan qaadashada.
Runtii labada hay-adood ee hawshan soo wada diyaariyey aad bay u mahadsan yihiin, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Aad baa u mahadsan tihiin, sababtoo ah hawshani waa hawl lafdhabar ah. Aniga aragtidayda, maamulka dowladeed iyo tayeyntiisa iyo daadejintiisa iyo adeegyada bulshada aynu u qabanno ee ay dowladdu u qabato waxay u tahay lafdhabar.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa labadan hay-adood runtii reformkan iyo dib u habeyntan maanta halkan u fadhino oo ah kii ugu muhiimsanaa sidaa la sheegay. Runtii anigu waan garan karaayo, waxaan kasoo shaqeynay laba reform oo hore, kii maamulka maaliyadda iyo runtii kan oo hay-adda shaqaalaha runtii waan ka wada shaqeynaynay. Labadaba runtii waan garan karaa awoodda iyo inta ay markii reformka la hirgeliyey ee meel wanaagsan lasoo gaadhsiiyey halka aynu runtii horumarka aynu gaadhnay. Maantana runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu goobjoog ka ahaano mashruucan, maxaan ku dhahdaa, ay dib lagu ballaarinayo adeega dowladdu ay bixiso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.